Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiina idin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maalimihiina quruxda badan idin nimceeyey. Waa caawa iyo caalamka. Caawa insha Allah Faadma Tamaandho ayaa ugu horeyn doonta oo sheekayn doonta hadduu Ilaahay dhahdo. Ina Axmed baa tiimkan ugu soo horeysay live-ka markaan saa usoo galnay. Ina Axmed in the building, Ina Axmed in the building. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Waa kala baadnay habeenadan, waa isku xiisna. Insha Allah caawa sheeko adagaa ka sheekaysan doonaa. I hope inuu idin soo gaari doono videogeygana inta hadda daawanaysa iyo inta aan daawanaynba. Sunalita soo dhawow, Khadra soo dhawow, Nasre Mawliid soo dhawow, dhammaantiin, Idriis Xuseen, Nasre Ibrahim, Faizo Anizo, Qalbi Nuura, Mise Zucsan, dhammaantiin soo dhawaada guys. Caawa iyo caalamka. Caawa hadduu Ilaahay dhahdo Faadma Tamaandho ayaa barnaamijka aan ku furi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waa idin xiisay maalmahan, waa yar kala mashquulnay, safaraa iska jira hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin waxa weeye si adag baa usoo laaban doonaa wixii beri ka dambeeya insha Allah. Soo dhawaada guys, marka soo dhawaada. Horta ma noo xiisteen Faadma? Horta tiimka ma u xiista? Anigu maba seexan xalay iyo habeen hore, maogtaha?
Bismillah, habeen hore waynu la joognay, xalay un baynu ka maqnayn.
Habeen hore ma joognay horta?
Siduu idinka xiisay awgeed habeenkii xitaa laba habeen buu la noqonaya.
Walaal, halkii habeen baa sanad ilaahba no mushkiladaasaa jirta, jacaylkoodanu dhimanaya tiimadkaata yaa.
Wallaahi bilaahi, qalbigiisa toos baad ula wareegtay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qalbigayga way qaateen, no, qalbigayga way la tegeen yaa. Maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Insha Allah beritoole wixii ka dambeeyana waana wada dalxiisaynaa, sheekooyinkana waa wadaynaa, waa ila dalxiisi doontaan sheekooyinka, sidoo kale waa wadaynaa. YouTube-ka live ka soo galaynaa, sheekooyinka ku wadaynaa, sidoo kale TikTokta insha Allah hadduu Ilahay dhahdo isku daynaa laftirkeeda, maadaama mashquul badan jiro hadduu Ilahay dhahdo. Faadma Tamaandhana waa tanaa, howlaheedu waa alxamdulilah. Ducadiina Ilaahay waa aqbalay, annaga taayada Ilaahay waa noo aqbalay. Bal Faadma soo dhawo, maxaad inoo haysaa caawa?
Caawa alfa leel waleel baan idiin hayaa, waana dhow, idinkuna soo dhawaada asxaabtayada.
Ha, alf leyl waleyl nasiib bay leeyihin intiina soo gashay, maadaamay caawa sheekadu aad iyo aad u adag tahay. Dhammaantiin salaanta idinka qaaday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada intaana bilaabin, hal mar like inoo saara si dadku u arkaan, maadaama aan xalay soo gelin, dad badan baana notification u diray YouTube-ku. Marka si dadku u arkaan oo notification kuu gaadho, like saara intiina joogtaa. Yaa alxamdulilah. Ha hanigala soo dhow. Wax kasta waxa weeye juusto, ya wax kasta waa juusto juusto. Alxamdulilah. Okay Faaduma, ma bilownaa?
Ha.
Mise asxaabtaa sugaysaa?
Like-ta saara dheh, like-ta saara dheh, cidna like-ta marka saaraan iyadaa gaadhaysa.
Guys, like saara please, like saara. Aan hore ka bilaabo maadaama sheekadu ay aad iyo aad u adag tahay. Waa sheeko goel goysa, waa sheeko geel goysa hadduu Ilaah idhaahdo. Markaa soo dhawaada, ina dhaqaaji Faadmo.
Haye haye.
Ya.
Haye waaye. Asxaabi soo dhawaada, waa idin salaamay, salaanta waa idinka qaadnay. Suubanaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Like-tana saar. Labadaasi waa fardul cayn, salliga nebiga lagu markasta waajiba iyo like-ta deh, like-ta.
Maasha Like saara, dadkana soo dhaweeya, salaanta qaada guys.
Waay.
Thank you, aad baad mahadsantihin. I love you so much. Ku soco Tamaandho.
Waay Faadma Cabdullaahi, walaal laafiito waa igu riyootay. Soo dhawo walaal. Anigu xaloo dhan iyadoo bilaayo eeriinaysaan ku riyoonay wixii mid yaha yaacayay.
Balaayo il keliya iyada eeryanaysaa guriga.
Yaa.
Kabahan toosu xidhan. Balaayo il keliya laba xal oo dhan eryanaysa.
Maxay tirta balaayada ku erinaysa?
Ha walaa midiyaha cabsi cabsi aha. Kabahaan toos u gashanayaa, Cabdilqaadirow, ee hooyaday iyo aabahay iyagoo yaryar ayay isguursadeen.
Hooyada iyo aabbaha waxay isguursadeen iyagoo yaryar, haddaama iyagoo waaweyn bay isguursan lahayn. Ku soco.
Iyagoo yaryar bay isguursadeen. Guurkoodu markaa wuxuu ahaa guur iyagu una isla ogyihiin.
Haye, ila gura sheekada guys, ila gura. Naxwana soo dhaweeya, dadka tiimka ku cusub soo dhaweeya. Ku soco.
Hooyo aaba markaa waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo aabe faamilkiisa waxay ahaayeen beeraley, hooyo faamilkeeduna waxay ahaayeen beeraley.
Haye, thank you walaashay Aragsan oo ah qofkii ugu horeeyay yidhi waan idiin xiisay. Thank you walaalo, qalbiga aa kaa soo salaamay. Thank you for your beautiful gift. Thank you Aragsan iyo loft samurda ka dhiga. Ku soco. Waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen.
Ha, Aragsan qurux, thank you xabiibti. Beeraley bay ahaayeen. Hooyo iyo faamilkeeda iyo aabe faamilkeedu labaduba beeraley bay ahaayeen. Waxay deganaayeen meelaha webiga agtooda ayay deganaayeen. Hooyo iyo aaba markaa waxay ku ballami jireen casarkii ayay waxay ku ballami jireen webiga. Hooyo markaa webiga xaafadda waxay uga tegi jirtay ama inay biyo kasoo dhaaminayso ama qoryo waaweyn oo webigu keeno oo webiga lagala soo baxo oo guryaha lagu dhigto, amba ay qoryaha reerkooda uga soo qaadayso.
Adkaatay. Haye.
Way iska heleen, iyagaa isjeclaaday, iyagaa isguursaday oo de iskood isku guursado isqarsaday. Muddo markii hooyo joogtay, hooyo uur bay yeelatay. Uurkii markuu aaba ogaaday, xaafadiibu bay u sheegtay hooyo. Waxay ku tiri ninkaasaan isguursanay. Dhib badani ma jirin oo sida hadda uu adeeg yahay dee meherxaadku inuu xaaraan yahay haddaa la ogaaday. Waagii hore dee dadku caadi ba u yaqaaneen.
Ilaa dadka qaar ba hadda xalaal u haystaba.
Ya.
Ilaa hadda qaar ba xalaal u haysta.
Habay, waa xaaraan meherxaadku. Dadkii hore markaa waktigaas de guur baa loo yaqaanay. Dee diintu waagaa wa yareed, laakiin hadda diintu waa maasha Allah, qof kastaaba imika waa qof dhigtay iyo qof dhegaystay.
Aada u weyn.
Deetana waxaa dhacday hooyo aaba marka sidii loo ogaaday gurigii la rabo in loo dhiso oo la wareejiyo, hooyo gurigeedii loo wareejiyo. Markaa maadaamay aada isku jeclaayeen, dhalinyaro ahayn, hooyo gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Aamina Dheer baa la odhan jiray. Dheer oo qurux badan oo dhex yar oo jalaqsan oo gacmo dhaadheer bay ahayd.
Adkaatay. Haye, haddii hooyo qurux badan tahay maxaa soo socda? Faadima iyadoo loon qurux badana. Faadima qof fool xunba sheekada kama soo qaado. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalin bay hooyo tagtay. Waxay aaday webigii bay aaday. Webigii hadday aaday, sidii caadada ahayd waxay santuu imanaya jacaylkaagii ama xaajigaagi qoriga la soo baxa, yaxaas baa qaatay.
Ma hooyo?
Haa, hooyo yaxaas baa qaatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Yaxaaskii markuu qaatay hooyo, yaxaaskii baa la tegey. Aaba hadhow meeshii uu yimi, kabihii hooyuu arkay, shalmadii hooyuu arkay, webiga inay ku dhacday buu aaminay. Webigii buu galay, meelahanuu ka eegay, meelahanuu ka eegay, bal biyuhu waxay qaateen, waxba arki waa raqiya ruux.
Oo adigu ma dhalatay markaa?
Ma dhalan.
Oo hadda adigaa ku dhalay. Haye.
Anaa idiin sheegaya, calooshii xaaskan ku hadhay, raq iyo ruux hooyo lama hayo.
Cabsi cabsi kaalay, gabadh hooya dhimatay kule haddana welina may dhalan. Talo markaa xaggay ku dhalataa? Bal ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyo haddii raq iyo ruux la waayey, gurigii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhii kabaheedi iyo shalmadeedii halkan taalla, webigiibaa dee yaxaas baa qaatay, yaxaas baa qaatay, yaxaas baa qaatay. Xaafadii dee u baroor diiqayo, tacsidii la dhigayo, gogashii la laabiyo, dee laga sabar hooyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa aaba gabadh kaluu iska guursaday markuu 4 sanaba meelahaaba joogay oo dee gabadhuu aada u jeclaa, ilmihiisii curad siday, nolol ku faraxsanaa markaabay ahayd. Markaa aroos gelayay, meherkii markaa rabay inuu ka baxo, wixiiba ka kala daatay.
Adkaata, haye.
Gabadh buu markaa iska guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadhii buu la aqalgalay. Gabadhii hadduu la aqalgalay, caruur bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay.
Haye, habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Xaasku hadday dhimato, raggu ma horey ka guursadaan? Rag iyo dumarkiiyaa hore u guursadaan markuu odayga ka dhinto ama marka islaantu dhimato? Ma raggaa hore u guursadaan mise dumarka?
Nin naagtii maba dhimatee.
Yaa?
Nin naagtiisu dhimatay xagaad ku aragtay? Nin naagtiis maba dhimatay. Gabadha dhimatay iyadaa iska dhimatay. 7 casho kadib mid kaluu guursanaya, hal bil xitaa ma sugayo. Faarax, Faarax maa naxariis leh. Annaguna 4 bilood iyo 10 cashaan u baroor diiqna, oonan kareen marsan, oonan saliid marsan, oonan labisan, oo maryo qurux badan xidhan, oo cadar aan iska dheerayna.
Hay, okay, ku soco.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey halkaa markay marayso, uu aaba guursaday, caruurtii reerkii dhalay, uu dhaqanayo. Maalin dambe baa islaan markaa aabe eedadiis ah unbaa waxay tiri, "Aamina Dheer ayaa soo arkay." Hooyo imisay sii maqan tahay? 9 sano muddo ku dhow bay sii maqan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, haye.
"Aamina Dheer baan arkay." Oo xagaad ku aragtay? Tuulo heblaayo ayaan Aamina Dheer ku arkay. Waxay madaxa ku siday qamandi oo ay iibinaysay. Ma waa la rumaysan waayey islaantii. Dee qof 9 sano ka hor kabaheedii iyo maradeedii webiga laga soo qaaday oo tacsi loo sameeyey oo la yiri way dhimatay, haddana waan soo arkay, cidna ma rumaysanayso.
Waa ma dhimata loo bixiyeyba, haye.
Cabdilqaadir oo islaantii waxay u timi ayeeday markaa hooyo dhashay duq ah. Waxay tiri, "Waxaan soo arkay gabadhaadii, halkaasay joogtaa. Dadkani ima rumaysanayaan, anigu qof weyn baanahay. Aamino Dheer baan soo arkay. Xoogaa way yar daraya xumaysnayd oo aad bay u daraya xumaysnayd oo dee ina yar bay ahayd waagii, laakiin waa Aamina, waa iyadii, waa laftirkeedii." Habareertay markaa oo hooyo gabadhii ku xigtay ah ayaa raacday islaantii. Tuuladii baa la tegey, Cabdulqaadir, oo tuuladii haddii la tegay, waxaa loo tegay hooyo qardhaas weyn xidhan, dhexdana ku xidhan qardhaas kuul ah, lugta ku xidhan qardhaas kale, bahalkii iibinaysa, galeydii iibinaysa, suuqa dhex taagan.
Alxamdulilah.
Qof wax ka iibsanaya maaha, qof kaleba aan la hadlay.
Adkaata. Qardhaasta ma taqaanaa, guys? Yahdiimakum Allah yuslix baalakum. Thank you. Qardhaasta ma taqaanaan? Qardhaasta ku soco, ciyaalka xitaa lagu xiri jiray. Ku soco.
Na Aamina hooyo marka habareer way ku dhegdhegaysaa, saas bay u eegaysaa. Aamina marka la dhaho way soo jeesanaysaa, laakiin cid kale lama hadli karto. Lugta qardhaas baa kaga xidhan, dhexda qardhaas baa ugu xidhan, qoortana qardhaas baa ugu xidhan. Qardhaasuhu kuulay ku xidhan yihiin.
Oo kuula yar.
Kuulaasaa ugu
Intaan garanayn halkaa ha loogu sharco commentiga, inta taqaana ha usoo qorto si ay idinka faa'iidaystaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo habareertay meesha iskaga timi markay soo raaci weyday aragtay, laakiin inay walaasheed tahay. Waa walaasheed oon biyo ismina. Walaashaa adigu, walaashaa hadda 10 sano kasoo maqno ama 15 sano kasoo maqno, miyaad garan waayeysaa?
No way.
Waa walaasheed. Soo laabatay, waxay tiri hooyay kusoo, waxay kusoo laabatay ayeeyo iyo abtiyaal. Waxay tiri, "Waa run, gabadhii waan soo arkay. Gabadhu gabadh caadiya may ahayn, gabadh la taagay bay u eekayd, intaasoo qardhaas bay xidhnayd, nalamana hadlayso. Haddaad tiraahdo waxaan waa imise, way kuu sheegaysaa qiimaha, way kaa iibinaysaa, laakiin gabadh cid la sheekaysanaysa iyo gabadh cid la hadlaysa ma ahayn."
Haye guys, qardhaasta qof gartay ilaa haddeeda kuma jiraba. Adkaata, ku soco. Say wallahi loo sheekeynaya.
Muniira soo qortay oo markaa warqadaas weeyaan oo xadhig yaraa ku xidhan yaho, kuulana lagu tahay, kuulo waaweyn.
Okay, Munira awe? Lama arko aniga Munira.
Halkaa
Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, gaari baa la engeed garaystay. Aabbaa loo sheegay. Aabba markaa ilaa hadda ma rumaysanayo. Waxaa loo tegay hooyo markaa oo sii rawaxaysa oo alaabtii intay iibisay iska sii socota. Hooyo markay sii socoto, qof iska sheekaysanaya ayay u eegtahay. Gaarigii meel baa la dhigay, waa la dabagalay, hiliblahay sii martay. Hilbahan la yidhaahdo Xiidmaha neefka xiidmihiisa oo badan bay bac ku soo gurtay. Way iska socotaa, gadaal ma soo eegeyso, way iska sheekaysanaysaa. Bahalkii ay ku iibinaysay, qamadiga ku iibinaysay, madaxa u saarnaabay iska wadataa. Waxay tagtay guri buushash, cariish, jiingad yar halkaas, caruur yaryaroo badan oo duuf waaweyn oo uskag waaweyn oo bilaa gasruwaal ah oo garamaan keliya xidhan ay saa u wareegaya ay gashay. Cabdulqaadir oo gurigii markay gashay, hal abtigay ah iyo aabahay ayaa ka dabagalay. Oday baxaar ah oo feedhuhu intaa la eeg yihiin oo calooshu halkaa joogto oo dherer iyo quwad intuu Ilaahay siiyey, macaws yar xidhan, uskaga ku yaala cagihiisa iyo safanka ku yaala iyo jeexjeexiisa ku yaala ayay halkan ag fadhiisatay, dhabtiisa fadhiisatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Adkaata, ku soco.
Halkan agtiisa fadhiisatay, dhabtiisa fadhiisatay. Cabdulqaadirow, deetana waxaa dhacday halkii markay dhabtiisii fadhiisatay, abtigay baa u galay oo wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey maxaad ahay ninkiibuu ku yidhi. Odaygii markaa saasuunbuu u eegay abti, wax kale mu odhan, lama hadlin, jawaab uma bixin. De waa odaygani waa baxaar, waa dadkan wax sameeya, waa dadkan shadaadiin baa ku hareereysan, waxbaa loo sheegaya. Shadaadiintiisii markiiba waxay u sheegtay abti inuu yahay oo hooyo Aamino walaalkeed ninkani uu yahay. Cabdilqaadir oo wax yaroo ag yaalay buu saa wax uga soo qaaday, wixii buu abti ku saydhay. Abti labadii indhood buu biilay, labadii indhood uu kala hayaa laakiin waxba ma arkayo.
Yaa.
Ha.
Acuudu billahi.
Aaba markaa ma gelino, waxay ku heshiiyeen inaanay labadooduba israacin oo weerar isku ekaysiine uu abtigalo marka hore. Labadii indhood wixii ma kaga shubay. Abti indhihii uu kala hayaa laakiin waxba ma arko. Abti waxaa soo jeestay oo dhulka saa gacanta leh ee qofaan waxba arkayn oo isla yaad dhici, lugahana sidaa dee dhulka ka taxadiraya meeshuu dhigayo. Aabba uu arkay meel halkaasoo seedigaa lagu soo indhabeelay, kusoo indhabeelay, ma geli lahayd islaantaadina halkaa fadhida xoog lagu haysto.
Adkaatay. Aniga islaanteeda Ilaahayo muu wax kasta haysto oon soo saaran la darteed waa una dhabeeli kartaa islaantaada, soo maa habloy? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir wuxuu sameeyey uu soo aabba markaa muu gelin, lafihiisu oo cabsaday. Abtibuu gacanta soo qabtay, wuxuu leeyahay war waxba ma arko, war indhaha waxba kama arko, war ninku wuxuu igu shubay ma arko. Wuu soo kaxeeyey halkii dadka kale ku sugayena habareer iyo ayuu keenay. Abti baa la soo kaxeeyey, laguma noqon hooyo. Go-aan waxa lagu gaadhay hooyo suuqa in laga soo qaato. Cabdilqaadir oo abti waa la qaaday, magaaladii waa laga kaxeeyey, magaalooyinka waaweyn baa loo dhigay, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa la saaray. Intii qur-aan saarka abti socday ayaa aabe iyo niman kaloo magaalada joogay iyo nin shiikh ahaayo markaa magaalada joogo qur-aanka akhriyi jiray oo tufku khayrle ahaa soo baxeen. Soo waxooduba soo weesaysta buu yiri, waa lasoo wada weesaystay, tusbaxyo iyo kitaab baa lasoo qaatay qur-aan ah, adkaarka afka ku qabsada buu yiri. Hooyo halkii taaganoo wixii iibinaysa ayaa intaasaa la isugu jabiyey, gaadhiga xagga dambe lagu soo xidhxidhay. Hooyo gurigii baa la keenay, waa laga sii kaxeeyey magaaladii. Abtiyo cilaashka qur-aanka lagu saareeyey baa la geeyey. Cilaashadan waaweyn de markaa ma furnayn, laakiin wadaado dadkii hore xaaraanta ma cuni jirin, dadkana ma dulmin jirine, tufku khayrle ahoo markaa qur-aanka qofka uu ku akriyo Ilaahay dawo ugu dari jiray ayaa loo geeyey.
Ilaah xaaraana na siin. Like saara guys, like too ilowdan please. Maxaa waaye guys, like saara. Anigoo daalan, hawlo badan igu furan yihiin, in haddana dartiin life kuu soo gala. Inaan idinku dhaha like saara maaha, waa inaad hore ka saartaan. Yaa galgacaylkiinan waxaan kuula soo fadhiista. Markaa please like saara. Okay, ku soco Faadmo. Weligin xaaraan ma cunteen? Anigu ma cunin kolley. Ku soco.
Halkiibaa qur-aankii lagu saaray. Qur-aankii markii lagu saaray, Cabdilqaadir oo hooyo wixii way ka furfurmeen.
Haye.
Hooyo wixii way ka furfurmeen, wixii uu ku xidhxidhay waa laga furfuray, wixii markaa qardhaasyaha uu ka dhigay waa looga furay dhexda, tii qoorta waa laga jaray, tan gacanta waa laga jaray. Markaa qardhaas buu ugu ekeysinayay, laakiin wuxuu iyada ku xidhxidhay inaanay dad la aadin, meel aadin, meel cid u sheekayn ayay ahayd.
Haye.
Hooyo qur-aankii sidii loogu waday, Ilaahay caafi. Hooyo ma xasuusato cid inay dhashay, awlaad inay dhashay, ninkaa baxaarka intaa inuu haystay, ilmihii uurka ay ku lahayd meelay geysay, waxaasoo dhan ma xasuusato.
Haye.
Keliya waxay xasuusataa hooyo webiga iyadoo istiri qorigii kala soo bax oo xaastafay.
Haye.
Ninkan markaa, ninkan odaygan abtina soo indhiridee hooyo intaa haystay, galabgalab buu meesha kusoo mari jiray. Aabe iyo hooyo dee dhalinyaro ah oo is eryanaya oo biyaha webiga isku shubaya oo geedahaas ku ciyaaraya, waqti wada qaadanaya, wuu soo mari jiray maalin kasta.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markay maraysaa waxaa dhacday hooyo marka qur-aankii laga furfuray, abtii indhihiisii usoo noqdeen, magaaladii magaalo u dhow buu aaba dejiyey. Dee awalba xaaskiisii bay ahayd oo ka luntay oo xoog lagu haystay, meherkiisii baa ku xidhnaa.
Haye. Bartii buu ka muustay.
Aabbahay hooyo ha aabbahay hooyo halkii bay ku dhaqmeen.
Haye.
Wiil bay ku curteen, wiil bay ku xejisay hooyo, gabadh bay ku xejisay. Gabadh markay ku xejisay, waxay ku xejisay aniga.
Waxaa ahayd qofkii afraad.
Haa.
Maasha Allah. Burid.
Aniga markay igu xejisay hooyo, Cabdiqaadir, waxaa kusii xigay wiil. Markaan laba gabdhood iyo laba wiil nahay ayay wiil ilmihii shanaad dhashay. Hooyo hooyadeed baa markaa xanuunsatay oo waxay hooyadeed waxay degan tahay meeshii webiga agteeda ahayd ayay degan tahay.
Haye. Haye.
Way xanuunsatay, odaygii waagii dib looguma noqon. Way xanuunsatay ayeeyo. Hooyo ilmihii ugu yaraa markaa oo 2 bilood jira bay qaadatay. Waxay tagtay meeltii gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay oo ay gurigii saa u fadhiisatay oo ay la hadlayso ayeeyihii la hadlayso, ilmihii yaraa ay halkan dhigtay. Cabdulqaadirow, ilmihii yaraa ma Royal baa qaatay, ma tiimadkaatay baa qaadatay, yaa la booday, ilmihii lawaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Ilmihii lawaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nabiga ku saliya guys. Calayhi salaatu wasalaam. Calaykum salaam. Soo dhawaada guys. Haye.
Ilmihii yaraa lawaa. Waa goor markaa makhriba ah oo makhribku markaa uu soo gelayo, shaacii madoobaaday oo salaadihii iyo xilliga la yaraahdo caruurta ha la xereeyo, maqaariibta la yaraahdo ee salaadiintu isbedelayso, waa xilligaa.
Haye. Haye.
Ilmihii lawaa, ilmihii yaraay halkan ay dhigtay, gurigii laga raaday dhinac kasta, meel kasta, halkee la dhigay, yaa qaatay, xaafadahii jaarka, halkanuu yaalay, cidi nooma soo gelin, albaabka waa xidhnaa.
Haye.
Albaabka markaa albaab yaroo jiingada buu ahaa, albaabka wuu xidhnaa, cidima soo gelin, cidima bixin, ilmihii laga quusay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hooyo hadday naxsan tahay oo hooyo shoogsan tahay, Cabdilqaadir, habeenkii marka la seexdo, markay labada habeennimo, saddexda habeennimo tahay, bahasha guumaysta la yiraahdo baa guriga afarta koone kasoo fadhiisanaysa, guumays.
Acuudu billah. Guumaysta ma taqaanaa? Ila isaga wallahi baana daawanaysa. War guumaystana u sharax haddaanay garanayn. Ku soco.
Bahasha guumaysta la yiraahdo ayaa guriga afarta koone kasoo fadhiisanaysa.
Haye.
Wadaadkii baa loo yeedhaa hooyo, qur-aan buu saaraa, qur-aan buu guriga ku akriya. Hooyada waxay noqotay markaa, hooyada ilmaheedii yaraa markay saa u dhigtay la waayey, qof yar shoogsan.
Haye.
Hooyo laga soo kaxey meeshii, deg deg baa looga soo saaray. Magaaladii baa lagu soo celiyey, qur-aan baa la saaray. Magaalada intaan joogno anagu aan deganahay, hooyo waxa ma aragto, guumays ma aragto, wax kale ma aragto. Aaba islaantiisii hore fur, ilaa islaantaa hore jacayl iyo dooqumuu guursanay, uu iska guursaday. Islaantii carruurta u dhashay hore uu furay, hooyo unbuu markaa qabaa.
Haye. Haye.
Aaba uu iska soo shaqaystaa, nin shaqaysto xoole iska haystuu noqday. Hantidayadu way nagu filan tahay, guri weyn baan deganahay. Hooyo ilmo kale dhashay, ilmo kale sii dhashay, noloshu noo hagaagtay, alxamdulilah. Haddaan marayno ayaa maalin kasta waxaana laku yidhaahdaa ninkiiba halkan soo galay, odaygii oo weynaaday, odaygiiba halkaa soo maray, odaygiiba halkaa soo galay, odaygiiba halkaa yimi, odaygiiba magaaladii lagu sheegsheego, magaaladii baa kasoo guurnay.
Haye.
Magaaladii baan ka soo guurnay, magaalo kalaan nimi. Cabdilqaadir oo gabadhii weynay, wiilashii waaweynaa mid baa guursaday, inantii aniga iga weyneydna way guursatay. Anigaa markaa waxaan soo gaadhay gabadh tamaandha ah xoogaa. Markaa in muddo ah waan ladanahayo ninkii markaan ka soo guurnay wax dambe maanaan arag, ilmo dambe Ilaahay dee nagama bilaayo, nagama siin. Caruurtii way noo joogtaa, hooyo way iska fiican tahay, aaba uu dhaqan yahay, uu ladan yahay, alxamdulilah, maasha Allah, noloshu weeyaan.
Haye.
Wiil baan isbaranay.
Haye, mise jir baat markaa?
Markaasaan waxaan soo gaadhay 15 sano, 16 sano, guri barwaaqaa ku soo kortayoo dee khudaartii iyo cambihii iyo mooskii iyo xabxab iyo adduunkaa ugu soo kortayoo maasha Allaysan baan ahay, xagga iyo xagga loo baxday.
Aduu gabadh nafaqa ka dhalay, soo nafaqaysano, maasha Allah, maasha Allah, aduu gabadh barakaysan.
Ah, aada wey.
Haye.
Wiil baan isbaranay.
Haye.
Wiilkii markaan isbaranay, anigu markaa waxaan jeclaa inaan shaqaysto. Cabdulqaadirow, wiil baan isbaranay. Wiilkii wuxuu igu yiri waxba inay guriga joogto, waxba ha guursan, waxba ha shaqaysan buu yiri, anaa ku guursanaya. Gabadhan waxay ku fiican tahay inay guriga joogto oo guriga dhaqato.
Haye, waa runtiisa, ku soco.
Wiilkii xoogaa markaan xidhiidh sameynay, guurkii baan ku heshiinay, xaafadii buu u yimi, waanu isguursanay.
Maasha Allah, war samuurda maasha Allah ka dhiga.
Marka wiilkan markaan
Ku soco.
Wiilkii markaanu saa sacdii soo dhowlaa, wiilkii markaanu saa isku guursanayba ee aan saa isku baranayba, reerku iyagaaba ila rabay. Way odhan jiray wiil wanaagsan weeyaan hooyada iyo markaa wiil wanaagsan weeyaan, guurso, meelaha ha is istaagin, xaafadda kaalay ku dhe, annagaa kugu darayna haddii kale. Oo wiilku reerku wiil ay ila jeclaadeen ayuuba ahaa.
Haye.
Cabdilqaadir, wiilkii laysku kaayay dhis, magaaladan kooni ka degnay, qol yaroo kiraa baan degnay. Bilihii u horreeyay noloshu way noo fiicnayd.
Haye guys, su-aal baan idin weydiinayaa: ninkaasi ma u fiicnaan doonaa mise xaaladuu ku jeexjeexi doonaa? Maxaad maleynaysaan? Ilaahay guurka ha idin wanaajiyo. Ku soco.
Noloshu maalmihii hore way noo fiicnay, Cabdilqaadir, oo waxaa jiray markaa bil markaan wada joognay, waxaa jiray markaa gabadha weyn ee walaashay nin lacag le baa guursaday, hanti haysta. Ninka markaa dahab badan buu u iibiyey. Dahabka waa kala toban caareysto, inantu markay aroos aadayso dahabka waa loo doonaa, dee dadkaa looga soo qaada dahabay markaa arooska intaa yar arooska ku jirto. Walaashay baa markaa dahabkii layga soo qaaday.
Haye.
Dahab markaad hayso ammaano ana way culus tahayoo shandad yar ayaan ku riday. Maalin baa markaa waxaan ka dhex waayay dahabkii horaanti weyn oo culus ay walaashay lahayd.
Haye.
Arooskii bil baa ka soo wareegtay. Faraantigii gurigii ka baadhay, ka raadiyey, xaguu ku dhacay, xaguu bahalgeeyey. Markaad ammaano aad haysay ammaanadii kugu kala lunto, ma garanaysid qofkii si aad ugu sheegto. Waxaad soconaysaa seebaad ugu sheegtaa, bal u kaadi, berrina ha u sheegin, saa dambena ha u sheegin, saa kowna ha u sheegin. Walaasha inay gabadh aada kulula dhib badan bay ahayd.
Haye.
Maalin kasta gurigii baan ka baadhaa, isagaan weydiiyaa, dahabkii walaashay fargal baa igu lumay, maxaan samayn doonaa? Markaasuu igu yidhaahdaa dee iminka nolosheeni baa la daala dhacaynaa, iminkaan aroos ka soo baxnay, marka ay hagaagto noloshu ee aynu lacagii wax yeelano baan aan dahabka iibin doonaa, fargalkaa dhib male, iska hay, inta kalena iska hay, walaashaa waxba ha ugey.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan hayay intii kale 2 wiigoo dambe, maalintii kale dhig baa maqan.
Acuudu billaahi min ashay, yaa qaatay idinla tahay?
Koortii silsilada ku dhex jirtay baa maqan.
Yaa?
Koortii silsilada ku dhex jirtay baa maqan.
Acuudu billaahi.
Dhig baa maqan.
Haye.
Yaabay, maxaa dahabkan guranayo baas? Meeshii baan ka soo saaray, meel kalean geliyey, bahal yar baan ku xidhay, maro yar baan ku xidhay, maro yaroo kalean ku xidhay, meel yaroo dambe guriga hoostiisa baan xuluuliyey. Ninkayga waxaan ku leeyahay maanta kaasaan waayey, kana kalaan waayey, ilmo yar waa mala idinka qaatay buu leeyahay. Haa, wixii ilmaha yar qaatay baa dahabkana guranaye. Aawudu bilahi shaashe, guriga waan ka guuraynaay, bal dahabka ilaali halkaas hadda meeshii uu ku jiray ka saar. Waa ka saaray Halkaas.
Hayaay. Hablow, ma aaminaysaan? Ma isagaa qaatay odaygaagu mise jinkii qaadan jiray macaa carruurtaa qaatay? Maxaad umalaynaysan? Yaa Ilaahu tuug ha idinla seexin. Bal ka waran tuug again and again? Ba iska sawira isagoo tuug ku qabaa. Ku soco. Maca Faadma sawiranaysa. Ku soco, Faadma.
Halkaa halkii ka saar bal, halka ka saaroo meel kale dhig bal, qur-aanna ku akri. Markaasaan soo qaadaa qulhuulayaasha intaan aqaanay baan ku akriyaa, maradii baan maro yar baan ku xidhaa, maro yaroo kalean kusii guntaa, meel yar baan xaluuliyaa. Markaasaan ku dhahaa ka saaray meeshiiyo halkaasaan dhigay. Markaas wuxuu dhahaa bal waan eegi doonaa caawa ha ku jirto, hataa eegin, berri ha ku jirto, 3 casho markay ku jirto mase qur-aan maad saarin? Haa, 3 casho markay ku jirto ma eegeyna.
Haye, isagaa.
Saddexdii subaxii markaa isagoo jiifaan anigu ka baxaayo, biilkii yaraa uu miiska ii saaray baan qaataayo, suuqii tamaandhadaan tagaayo, tamaandhadii wadhwadhkii meelaha wixii lagu soo baalkeenayay ayaan soo iibsadaa. Ninku nin hanti badan haysta ma ah. Cabdilqaadir oo saddexdii casho markay dhamaatay buu igu yiri, bal adkaarka qabso, aayad kursiga akhriso, qulhuulayaasha akhriyo, gacantaada intaad ku akhriso ku tufto, bal hadda soo saar dahabkii aan eegna.
Haye, cabsi cabsi.
Cabdilqaadirow, awel dheg iyo silsilad iyo koor iyo fargal iyo baa lala baxayay, xabadii kuma jirto xabad. Maradiyo aad moodo in saa loo hurhuray, saa loo hurhuray, mara shiida oo aan ku xidhay ood moodo in saa loo hurhuray baa meeshii ku jirta aan geliyey.
Acuudu billah. Habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala nin guur nin tuuga idinma guuriyo, laakiin haddaad aragto ninkaagu inuu xadayo, ma sheegi lahayd misaad qarsan lahayd? Ma sheegi lahaydeen tuugiina misaad qarsan lahaydeen? Laba odaygaagi moogtahay, adunbaa ku ceeboobaya haddaad ceebiso ninkaaga, soo ma ogdi? Ku soco.
Hatuusin meeshaad ku qarisay. Ma ninkayga waa ninkayga, ma ninkaaga waxba lagama qariyo hablo, waxaas waa ceeb.
Waa ceeb wey, ninkaaga waxba lagama qariyo.
Waxba lagama qariyo.
Maasha Allah.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo maradii baan kasoo saaray, oohin baan la fadhiistay. War maxaa dhacay? Ma kuma jirto, waxbaba kuma jiraan. Uu shoogsan yahay markaa ninkaygu waa daacad, wuu ila dareemaya, wuu ila damqanaya. Uu shoogsan yahay oo xabadi kuma jirto oo halkiisii horebaaba loo qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka farta faraanti maalintan weynay inaynu dahabkaa iska geynaabay ahayd. Gurigan waxbuu caagad buu soo qaaday, qur-aan buu ku akhriyey, pu pu ayuu leeyahay. Markaa qur-aan dee qur-aanka anigu inta u dambaysa, miinka u dambeeya un baan maqlayaa. Lagu tufayo caagadii buu ku tufay meelihiibu gurigii saa ugu warwareejiyey afarta koone. Waa layna soo galay buu yidhi. Ilma haddaan dhalnana waxay la tahay ilmahana inay waayi doono. Anigii markaa dahabka la'aa ayaa waxaaba igu dhacay shoog ah, ilma haddaad dhashaanna ilmihiinana masaasa loo qaadan doonaa.
Wallahi waa rutay, laakiin ninkaaga waad aaminsanta adigu markaa?
Ma ninkaygu waa caanamadaase, aa xaasha, ninkaygu waa lama taabtaan, caanamadaase wey.
Gabadh aan ninkeeda aaminsanayn gabadhba maaha de adduunkan. Gabadhu waa haddaan ninkeeda aaminsanayn iyo aamin leeda kale. Ku soco.
De haa. Cabdilqaadir, waxaan ka warwarayaa gabadhaydii dhameeyo dahabka intaa la eego walaasheed ku maqan yahay. Waxaan ka warwarayaa ilmaha markaad dhasho walaalkaagi kaa yaraa sidiisii yar baa loo qaataa. Maxaa bilaayadan idin daba dhigay? Talo biladan maxay ahayd? Talo inkaartani maxay ahayd? Wuxuu igu yidhaahdaa gurigaa ha ka bixin, cidna ha u sheegin, dhaqdhaqaaqaaga yaree, halkaa iska jiif. Maalintii aroortii haddaad laxooxdaa cad ina siiso, casarka dheer qado iyo casho ah inoo kare, cunto qado iyo casho isugu jirta ah, casarka dheer inoo kare. Gurigaa kama baxo. Hooyada way ila soo way ii timaadaa, way soo martaa. Naa maxaa kugu dhacay? Hooyo waxba ilaa ninkaygu wuxuu igu yidhi ha sheegine, ha sheegin buu igu yidhi. Naa maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan raalliye ka dhiga. Gabadhu waa inay maqashaa waxa ninkeedu ku dhaho. Ha sheegin waa ha sheegin, sheeg waa sheeg. Intaa masla fahna, masla fahna hablo? Raalliye samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Taysay guurso, naa taysay guurso, waad guursana guurso. Halkaa markay maraysa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, hooyo waxay ii timaadaa, waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku dhahdaa, may waxba iguma dhicin hooyo, ama waa iska yarxan xanuunsanayo. Markaasay ku tiraa, maasha Allah, malaa khayr baa soo socda. Way iska tagtaa, walaashay iima timaado. Bil markaan meeshii ku xidhnaa, ilmihii koowaad baan calooshiisii qaaday. Ilmihii koowaad markaan yaa ilmihii koowaad markaan calooshiisi caloosha ku qaaday, Cabdilqaadir oo in xoogaa jiray, in meeshii joogo, in meeshii ku dhex jiro, Ninkaygu iiga raagaa habeenkii 12-ka 1-du ii yimaadaa. Qolka aan deganahay waa qol jiingad ah.
Haye.
Qolka jiingada ah markaa intaanu ninkaygu ii iman waxaan maqlaa sanqadh wax saa qolka ugu wareegaya. Jiingada maaragtay markay hareeraha saa de waata girgir leh. Jiingada girgirkeeda gacanta marka saa loo saaro, qofku gacanta uu ku soconayo, kadh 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 bay odhanaysaa, gariir bay samaynaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan dareemayaa jiingada gariirkeedii. Markaasaan waan baqayaa, markaasaan ilmaha caloosha gacanta saaraya, taloma ilmaha caloosha ku jiray la bixi doonaa. Anigoo fadhiya oo naxsan oo werwersan ayuu ninkaygu yimaadaa. Markaa aan sanqadhaa maqlayo, adigu saacad, saacad iyo badh, mararka qaarkood 50 daqiiqa, 40 daqiiqa kadib ayuu albaabka gow gow, warnuhu markaa hoos buu ii degay. Waayo markaan idhaahdo waa aniga iga fur, aan ka furo baa naqaskayga soo baxa, sanqar baan maqlay halkana. Mama maqashay? Haa, waanigii kuu sheegay gurigan balaayaa degan, ilmaha caloosha ku jira ilaasho, bal markuu dhasho qushigiisa, bal horta intuu caloosha ku jira ilaasho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa maalmuhu qaadanayaa yaa dhaysa soo gal ku soco.
Cabdulqaadir, waxay ku dhacay werwer, waxay ku dhacay kurba, waxay ku dhacday waxaan noqday qof isla sheekaysanaysa markasta isle haddaan saa u seexdo waan soo booday, ilmihii caloosha ku jiray ma lagaala baxay. Waxa igu dhacay dee waan sii dhammaaday, waan sii madhay. Hooyaday maalintii dambe ii timi, isagii bay sugtay, waxay ku tiri waxaan doonayaa gabadha waatan xanuunsanaysa oo dee iska xaalad ku jirta dumare inaan kaxeeyo oo balbil aan halkaa agteyda geeyo soo nafaqeeyo.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooya i kaxaysay, waa sibaan u warwarsanahay, sibaan u qaabsanahay, sibaan u baalgeysanahay. Markaan tegayay markaa wuxuu igu yiri waxba hooyay ha u sheegin, ha ka nixin, dahabkiina waynu iibin doonaa, anaa iibinaya, marka lagu weydiiyana gurigii buu yaalaadhe, laakiin hooyo iyo reerka waxba ha la socodsi.
Haye.
Haye baan ku iri. Gurigii baan tegay. Hooyo markaa way waxba iga dareemaysaa inaan dee gabadhii firfircooneyd aanan ahayn, gabadhii hadalka badnayd aanan ahayn, si u werwersan, qof werwer ku furan yahay inaan ahay.
Haye.
Maalinta dambe walaashay ii timi, waxay ku tiri naa dahabkeygii baan u baahanahay, dahabkeygii ii keen. May gurigaan kaga soo tegay, ii keen dahabkeygii iisoo qaat, berri baan kusoo marayaa galab subaxii tag gurigii aad dahabkeygii iisoo qaat. Fiidkiibu markaa ninkayguna soo mara. Fiidkii markuuna soo maro waan banaankaan ula yar baxaayo, halkaa guriga hortiisaan wada fadhiisana cabaar. Fiidkii baan u sheegay, waxaan ku iri xaajiyow, walaashay waxay ku tiri dahabkii baa lagaa rabaa.
Haye guys, like saar please intiina ilowday. Thank you. Haye.
Cabdulqaadir wuxuu igu yiri miyay ku weydiisay? Haa. Berri aroor guriga kaalay, aniguna caawa halkan gurigiinaan kula joogayaa, halkanaynu caawa wada seexanaynaa. Reerka u sheeg, waxay ku tiraahdaa caawa xaajigaygu halkanuu rabaa inuu ila seexdo, halkanaynu wada seexanaynaa, berri subaxii baynu kalahaynaa, waxaanu odhanaynaa gurigii waa la jabsaday, xabad alaabana ma taalo.
Yaa.
Sababtoo ah dad ku tiraahdo iminka xaafadda ku tiraahdo dahabkii waan waayo, waxaa lagu odhanayaa maxaad usoo sheegi wey.
Waaba tuu xariife adkaata nasteexa, Allah ku caafiyo walaal.
Marka intii layna odhan lahaa iminkana lacag ma hayo, walaahi dhibaatada waan kula qaybsan lahaa, waan kula dareemi lahaa, lacag ma hayo iminkana, maadaamaan iminkana lacag haynoon isla iminkaba dahab kuusoo iibin kareen walaalo, waa la xaday ayaynu odhanaynaa. Marka waa la xaday markaan idhaahno, dee anigaa imanaya, waxaa odhanaya dee marka Ilaahay waxna siiyo gabadha dahabka waan u iibinaynaayo, halkaasaynu reer ka marinayna. Haye, xal buu keenay dee ninkayga.
Wuxuu caqli badanaa laakiin. Haye.
Habeenkii uu baxay uu noqday cabaar buu maqnaa. Hooyo waxaan ku uri halkan uu doonayaa caawa inuu soo seexdo. Ma halkan uu rabaa caawa inuu soo seexdo? Haa, halkan uu rabaa inuu soo seexdo. Haye waaya. Cabdilqaadir oo habeenkii uu noo soo hoyday, qol yar baa naloo ka baxay oo gabadh yaroo walaashay ay seexan jirtay. Qolkii baan aniga isaga iska wada seexanay. Subaxii baan isa soo raacnay, gurigii baan kusoo noqday anoo naxsan oo werwersan. Hooyo waxaan ku uri hooyo gurigeygii xalay waa la jabsaday, alaabna ma dhex taalo. Markaa alaabtiina bar buu ka guray, alaabtii bar buu ka guray.
Haye.
Alaabna ma dhex taalo, alaabtaasaa maqan oo taasaa maqan oo taasaa maqan oo dahabkii walaashay baa maqan oo laba fargaloo yararoo ninkaygu iisoo iibiyey intaan arooska ahaabaa maqan, wixii buu wada maqan.
Haye.
Hooyo naxdayo, isoo raacdayo, gurigiyo saa isku dhex daadsan dee, ood moodada intuu soo galay oo saa la isugu daadiyey oo alaabtii bari maqan tahay. Hooyo iyo reerkii way yaqiinsadeen oo xaqiiqsadeen in dahabkii tuug xaday oo uu soo galay, laakiin aniga werwarkaygii cabsidii waan qabaa.
Haye, mada guri tuug leeyahay bay kuleeyihiin tuug baa soo galay, tuug baa waa laga guriga gebiisaba ku soco.
Maaha ninkaygu tuug, maaha ninkaygu tuug.
Walee waa tuug iyo bille iyo tale istubara weliba ku soco.
Cabdilqaadirow, 5 bilood markaan gaadhay ayaan gurigii kusoo laabtay. 4-tii bilood ee guriga aan joogay wax sanqara inta badan maan maqli jirin, laakiin dhowrkii habeenba habeen baan aan maqli jiray wax jinkada saa isugu xoqayo oo kale, ama wax jinkada kadhow kadhow ka siinaya xaggeeda dambe ama dhinac ahaan ayaan maqli jiray. Cabsidii haddaan ku jiray, ilmihii baan dhalay. Ilmihii waxay noqotay inaan ilaaliyo oo aan suuliga haddaan geliyo suuliga u qaato, haddaan jiifo saa dhexda intaan ugu soo xidho, aan saa gacanna uga barkiyo, gacanta kalena saa ugu haysto, haddaan saa isku rogayo ilmihii isla rogo, mararka qaar aan saan u soo dul u soo jeedo ilmihii u ilaalinayo, waagu iigu beryo. Cabdilqaadirow, ilmihii xoogaa buu soo gaadhay, ilmihii 2 bilood buu soo gaadhay, ilmihii 3 bilood buu soo gaadhay, ilmihii 4 bilood buu soo gaadhay, ilmihii yaraa 5 bilood buu soo gaadhay. Gurguurad buu bilaabay. Maalinta markaa xoogaa markaa cabsidii iga ba'day, sanqarh badan in sanqarh in dhaweyd ma maqal. Ilmihii reerkayga laga xaday 2 bilood buu jiray. Maalin baa markaa ilmihii, ilmaha yar markuu gurguursada waa ka iska gurguuranaya. Maalin buu markaa gurguurtay, ilmihii yaraa banaanka u baxay. Waxaa soo dhow waktiguu imanayay oo qadadii intaa soo kariyey oo aan soo dhigay dhulka ayaa waxaan qoosheeyay sharaab. Markaa waxaan dareemayaa sanqarh baan albaabka ka maqlayaa, waxaan dareemayaa ninkayga inuu soo galay. Albaabkii markaa ma garanayo cid kasoo gasho, maan eegin. Ilmihii yar kadib kuu fadhiyey, sanqadhii markuu maqlay buu gurguurtay. Cabaar haddaan joogin ninkaygii ma soo gelin. Waan baxay muddo, ninkiina ma joogo, ma soo gelin, albaabkiina furay, ilmihii yaraana ma joogo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahaw ha idinku keenin, aamin dhaha. Ilaahayo subxaana watacaala ha idinku keenin. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dahabkii waxay maraysaa carruurtii in la xada miya? Like sara guys, Allah idinkuma keeneen. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadira, waxa dhacday ilmihii yaraa ma joogo. Baxay, naxay, xaggan u orday, xaggan u orday, madbakh yaraa ku orday, suuligii ku orday, xaguu galay, jiingada dabadeedii ka laabtay, dhinacii kale ka laabtay, eriyadaa cidi ma joogto. Waan qaylinaya markaa, waxaa leeyahay ilmahaygiyay, ilmahaygiyay, ilmahaygiyay. Gooray ilaa labadii duhurnimo ahayd ayaa ninkaygii ii yimi. Maxaa ku helay? Ilmihii yaraa waa la qaatay, ilmihii yaraa ma joogo, ilmihii. Markaasuu say wax ku dhaceen u wareysanaya marka si degan oo qabow oo uu i dhegaysanayo oo naxariis ku jirto oo uu hadalkayga dareemayo ayuu ii dhegaysanaya.
Ila waa jacaylkaagii.
Waa xaajigaygii, ilaa xaajigaygii kuma waayo, xaajigaygii wey.
Xaaji baa qabataa. Haye.
Cabdilqaadir oo waxay leeyahay xaggeed joogtay adigu? Sharaab baan kuu qooshay, sanqadh baan maqlay, adigaan ku mooday. Soonigii ku odhan jirnay maaha guriga balaaya ku wareegtee. Waxaa hiduhu hadduu mar waxaas balaayadaas ku daba gasho ma hadhaan. Soonigii ku odhan jiray ilmaha dhug u yeelo oo ilaali oo iska taxadar maaha. Cabdilqaadir oo ooyey, baroortay, qayliyey, meelaan ka baxa garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo. Ilmihii dhowr casho dee xaafadii ila barooratay, jaarkii marbuu iimadana, ilmihii wax wara, ilmihii wax wara, malaa balaayadii qaadan jirtay baa qaatay. Gurigii baa layga raray, guri kalaa lay dejiyey. Waxay igu qaadatay 5 bilood inaan ilintii indhahayga ka qalasho ilmahaygii yara. Cabdilqaadir oo ilmo labaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad markaan dhalay, hooyaday baa igu tiri.
Aamina, thank you walaal, soo dhow.
Aamina, thank you xabibti. Ilmihii labaad hooyaday baa igu tiri ii keen. Ninkayga markaa wuxuu bilaabay hadeer inuu dhaxo, labadii habeenba habeen yimaado, saddexdii habeenba habeen yimaado, mararka qaar wiig iska dhaco dhaxo, mararka qaar salaada subax soo galo.
Ninkii naxariista badnaa isbedelo. Haddaan wax weydiiyo uu igu yidhaahdo naanaga aamo, uu farajirjir afka igaga dhufto.
Horta ma neef xoolaabaa qofka gurigiisa ka dhaxaa? Horta qofka intuu iska dhaqaaqo, ninka intuu gabadh soo guursado guriga aan ugu imanba, ila gurigii hooyadeed ma cunta ka weydey? Gurigii hooyadeed ma waxa weeye, ma waxba aday kuu timi, nolol bay rabtaa. Gabadha waxaa rabtaa inaad habeen kuu timaadid, laabta gelisid, la ciyaaratid. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Gabadh yar buu soo guursanaya. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ina yaroo 15 jir ah oo biyaha tufaysa, yaa waxa weye mashiin uu saaran yahay 200oo bahalkii lagu wadi karo, labada uu soo gelaya saddexda habeenimo, hadduu doono salaada subax buu iska imanaya. Waxaas guur maaha. Guurka ciyaarta laga daayo. Ku soco.
Cabdilqaadir, uur labaad baan yeeshay, inan baan dhalay. Inantii markaan dhalay oo aan inantii yareed haysto, laakiin inantii yareed hooyaday igu tiri anaa kuu haynaya. Habeenkii markaan seexanayo un kasoo qaado, maantii oo dhanna hooyaday hayso, sida quraarad jabaysa loo ilaaliyo. Wuxuu igu yidhaahdaa ilmaha soo qaad, ilmaha inaan aabbo u ahay baan rabaa inaan dareemo. Ilmaha guriga keen, ilmuhu guriga ha joogo, ilaasho ilmahaaga. Oo markuu gurguuraka batana lugtaada iyo lugtiisa isku xidh.
Haye, hablaha markas tiraahdo u hiili. Hadda Aragsa waxaan ku leedahay Royalo, hadda dumarkaa dhaxaa, raggan rabaa inaan ka celiyo. Aragsan baa markii soo booday waxaan ku leedahay Royalow, hadda xitaa dumarkii waa dhaxawnu yaabana. Midhmidhka Aragsane ha u fiirsanina, idinku ha isku fiirsanina. Yaa ragga ma idinka celiya? Dumarka looma hiilin karo, waa ummad laydima hiilin karo, mogtiin. Ilaa beri horena xaliyaha dumarka noqon lahaa waan idin hiilin lahaa, mogtiin, laakiin laydima hiilin karo. Idinkaaba aniga qaciga yeedhsiinayaba, maxaa laydin hiiliyaa marka? Ku soco.
Mida kale waxay kugu soo raacisay bal sawiro habeenkii xaaskii oo kaa soo dhaxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu dhaxa, ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso, wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhahdaa ilmihii ken. Cabdilqaadir oo magaaladii deyn baa laygaga wada yeeshay. Magaaladii deyn baa laygaga wada yeeshay. Ilmaha yar haddaan caano usoo qaadayo, anigu haddaan wax soo qaadanayo, wiig markuu maqan yahay wiigaa biil keeni maayo. Gurigii baan jooganaa, maxaana wax ku cunaynaa, ku dhex cunaynaa gurigii? Subax baa markaa aroor hore anoo iska warwarsan oo kallahay oo ilmihii dhabarka saa ugu sido, xaafadii hooyaday ku wada, oo aan isleeyahay hooyadaa bal maanta inaad wax kasoo hesho, ayaa waxaan kusoo baxay meel geed ah oo lagu buuqsan yahay. Way adkaanaysaa Royalow, dad badani taagan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa kusoo baxday meel geed ah oo dad badan saa ugu xoonsan yihiin oo la qaylinayo. Yaa acuudu billah. Maxaad malinaysaa geedkaa maxaa ka dhacay? Anu waxaan malinayaa ninkii baa la bureynayaa, tuuggii tuugu keenay aad qarsanaysay aa la qabtay. Haye.
Cabdilqaadirow, nin baan kusoo, waxaan kusoo baxay geed. Geedku markaa in dooru ii jiraayo, cabaar baan socdaa. Markaa bini aadankuna way iska jecel yihiin inay ogaadaan waxa halkaa ka dhacay. Nafteyda waxaan weydiinaya, talo maxaa dhacay? Ma qofaa dhintay? Talo maxaa reerkaa ku dhacay? Waxa ii sawiran markaa dadka intaa la eegay meesha tuban. Markaan arkay maalintii aan barooranayay ilmahayga yar waayey ee aan dee magaa xaafadii oo dhani dee wada timiyo gurigayga dadku iska soo buuxiyeen oo kalaa ii sawiran. Talo iyaguna ma ilmo yar bay waayeen? Talo muxuu yahay meesha tan lagu buuqsan yahay ee dadka badani joogaan? Cabdilqaadir oo saan usoo socdeen, usoo luudaya, lugaha ugu soo dheereynaya, usoo tallaabo dheereynaya, islahaa bal soo ogow. Idinkuba hadda war jecli waxaad rabtaa inaad ogaataan halka geedkaa waxa ka dhacay. Aan soo dheereynayo, soo tallaabo dheereynayo, islahaa bal ogow. Haddaan dadkii saa maxaa dhacay, qofna iima jawaabayo. Waa la isla buuqayaa, waa la qofo qofuu la hadlayaa dadku saasi. Aan saa dadkii usoo dhex maray, saa usoo dhex maray, saa usoo dhex maray, geedkii soo hor istaagay. Cabdilqaadirow, waa ninkaygii oo xidhxidhan oo surwaal keliya xidhan oo la dilayo, niman dilaya.
Allahu akbar. Waa ninkaagii oo xidhan. Raxma walaa, Ilaahay ku caafiyo. Waa ninkaagii oo xidhan oo nimanka la dilayaan.
Ha, Allah ku caafiyo walaal. Waa ninkaygii oo xidhxidhan oo niman tumaya.
Cabdilqaadir, waxaan idhi, war maxaad ku rabtaan? War maxaad ka rabtaan? War muxuu sameeyey? Saasuu iisoo eegay markaa codkaygu markuu maqlay. Wuu qamuunsanayaayo, indhuhu way casaadeenoo malaa qiyaastii ilaa xalayba waa la garaacayay, aniguna wiigba ma aragba. War maxaad ka rabtaan? Miyaad garanaysaa? War waa ninkaygii, war waa ninkaygii, war ilmaha yaraa sita aabihii weeye, war maxaad ka rabtaan? Qabta iyadana way la ogeyday, ana waa la iqa qabtay. Maxaan la ogaa? Muxuu sameeyey? Ma qofuu dilay? Ma qofuu kufsaday? Waxba ma garanayo anigu, cid wixiima sheegin. Cabdilqaadir oo dumarku way tukuntukinayaan, tadhigada igu dhufanayso tasaa ii tuuraysa. Miyaad la ogeyd? Adiguna miyaad la ogeyd? Maadaa soo dirsaday bay ileeyihin, marba dhinacba ii tuuray ah. Waxba ma ogi anigu, maxaan ogahay?
Wallahi waad la ogeyd.
Islaam baa markii
Arrintooda oo waad la ogey. Haddaad la ogeyn, maxaad u sheegi weydaad u garan weyday? Caqliba ma lihid babe, armuu juudaan yahay, laakiin ku soco.
Islaantii markii dambe waxaan ku idhi, waxba ma ogi. Islaam baa markaa waxay tiri, war gabadha ilmaha yarsiita sii daaya. Naama ninkaagiiba haa, imisuu ku qabay? Eedo intaasuu ii qabay, anigu waxba ma ogi, muxuu sameeyey? Ii sheegay, yuu idinka dilay? Marka aniga waxa ii sawran inuu qofka dilay reerkan oo dee ninkaygu gacani ka dhacday oo nin dilay. Alla, muxuu sameeyey? Ii sheega. Markaas waxay ku tiri, xaafadahan oo dhan buu alaalixiyey, gurigaasuu xalay usoo dhacay. Bahalkan waxaan uu xadaya waxa u dheer waa dabagure. Dumarka intuu maryaha ka guro, ka guro, ka guro, ka guro, uu cabaar dul istaagaya, halkaasuu hawshiisa ku dhamaystaa, markaasuu iska dhaqaaqa.
Ma ku fahmin.
Ya?
Ma ku fahmin.
Waxaa la yidhaahdaa, way jiraan wadankii, way ka jiraan, dadka wadankii joogaa way garanayaan, dabaguraa la yidhaahdaa. Gabadh guriga hortiisa iska fadhida ama iska jiifta oo unbuu xaggan kasoo wareegaya, aayar intuu marada ka faydo ama lugteeda ha arko ama labada lugood ha arko ama wax kasii shisheeye ha arke, cabaar buu dul taagnaanaya, intaasay ugu dhantahay.
Oo iyagu mana markaa iyagu wax dareemin markaa waxay yihiin kuwan iyagu iska yaala masana Masanan ba.
Dee waa tii ku kacda wuu cararaya. Tii ku kacda.
Ya.
Tii ku kacda wuu cararayaa, tii ku kacda. Dabagurayaa soo arkay, imisaa dabagure soo aragtay? Tii ku toosta wuu cararaya, caguu wax ka tiirinaya.
Aad kaa tahay, haya.
Markaa gurigan reer lacag le baa iska lahoo, dhowr jeer buu usoo dhacay, dhowr jeer buu dabaguro ku sameeyey dumar meelaha iska jiifjiifo, dee iyagoo toodii cuslaysay oo guryaha ku kululaaday oo qaarkood xaamiloo yihiin oo meesha iska jiifo, uu intuu maradii ka guray markii lagu toosay cararay. Marka guriganaa lagu qabtay, caawa lagu qabtay, alaab badanna uu ka xaday.
Haye, kuwan la gurayaan faham anigu gartayba, nin daba wax daba guraya, laakiin kuwan la daba guraya waxba dareemi ban garan lahay. No, xoogaa hablo iyagu ku soco halkaas waa inaan ku noqdaa arrinkaa, waan raadinaynaa, ku soco.
Cabdilqaadirow, anigu yaabay ama kaagay, ninkaygu inuu tuug yahay noloshayba iguma soo dhicin. Noloshaydaba iguma soo dhicin. Afkan gacanta saaray, ninkaygu waa tuug balaas dabagure.
Haye, maxaa samaysa marka?
Bal dabagure haba ahaado, haddaanu naag lahayn, soonigan anigu guriga u dhex jooga.
De adiga ma aha, haye.
Ya, aniga bariiskaygu miyuu dhacay? Bal adba Cabdilqaadirow, waxaan sameeyaan garan waay, dadkiisi noo raadi baa laygu yiri. Waan baxay, waan dhaqaaqay, waan socday, waan socday. Waxaan siri, xaafadiini ha u tegin oo ninkaaga ceebtiisa, ilan ninkaaga ceebtiisa waa la qariyaa, ninkaaga iska badaayo, qofka islaamkaaba ceebtiisa la qariyaa. Waxaan isiri, ninkaaga ceebtiisa reerkiini ha u sheegine, dahab horena waa tii la xadaye, wixiiba marka aniga way ii sawiran yihiin iminka. Bal hadda ninkaaga hooyadii iyo walaalihii u tag. Hooyadii iyo walaalihii markaa magaalo yaroo in yar noo jirta ayay degeen. Magaalada markaa aan deganahay ma degana, oo waa xoolo dhaqato. Cabdilqaadir, reerkii waxaan ku uri, walaaladiis baan idinku yeedhaya, hooyadii baan idinku yeedhaya, xadhkaha ka dabciya, nabarka ka daaya, wuxuu idinka qaatay waa laydin siinaya. Cabaar usoo calaacalay.
Oo ninkaaga waad rabtaaba?
De waa ninkayga, waa caruurtayda aabahooda, waa ilmahan yare aan sito aabihii. Mida kale waa ninkayga, mida kale ninkayga waan rabaayo, waan jeclaho, dareerkayga shaydaan baa qaatay.
Hablo, ninkaa ma soo xareysan laydin? Ilahay baa idinku dhaariyey, waxaan la yidhaahdaa ma garanayo.
Mararka qaar waxaan allaali waxaan idin dhaho wallahi inaanan garanay. Ku soco.
Deetana waxa dhacay, halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Cabdiqaadir, waa hebay ku dhaheenoo de imika ninkii meelay u raacaan bay hele. Gaarigii baan waan lugeeyey, waxaan gaarigii ku raaca mahayo, ilmihii yaraa waan xambaarsanahay, ilmaha yar iska sii dhigo, reerkiina u dhig, ma garan waayo isagii baan ka ururiyo. Waxaan isleeyahay dad ka raagto waa la dilaya, naftaba waa garaac baa lagaga jaraya. Xaafadoodii baan tegey, Cabdilqaadirow. Reerkoodii haddaan u tegey oon albaabkiisaa u furay, gurigii maxaan ugu tegay bay idinla tahay?
Acuudu billah, ma gurigoodii wax ugu tagtay markaa?
Gurigoodii waxaan ugu tegey iyo part two iyo sheekada intii ugu adkeyd.
Gurigooda maxay ugu tagtaad manaysaan, guys? Adkaata. Gurigii odaygeeda maxay ugu tagtaa? Soo sheega, gurigii odaygeeda maxay ugu tagtay? Yaa ilmaheedii, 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 wiilkaagii. Bal waa ogaaneynaa, waa ogaaneynaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaanu tegi doonaa part two. Waxaad soo qortaan insha Allah part two. Intaynaan soo qorin dilaaga qarsan walaa qeybta videoga ka eeg 26. Intaynaan soo qorin, Asma waa ku salaam walaashay. Intaanaan bahalayn hal mar like saara. Intaanaan kan xidhin waxaan kaa codsanayaa inaad hal mar like saarto. Dad badan baa soo weydiinaya, waxaan moodaya inaan safartay, dad badan baa moodaya inaan maqanahay. Guys, waan joogaa haddaan safriya haddii kalaba, laakiin shalay toole magaalo yaroo ii dhow baan u safriyey. Habeen dambena insha Allah safri doonaa, habeen dambena waa wada safri doonaa, live waa soo gelaynaa, waa dila joogi doonaa hadduu Ilaahay dhacdo, waa wada dalxiisi doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, meel kastaynu tagno ma kala harayno, xaggeed inoo kala reebeysaan. Okay, anyway, intaas waa intaas updateka degdega ah. Part two soo qora, part two waa tegaynaa. Hal mar like saar, ina mari, let's go.